Gudoomiyaha degmada Geedbalaadh ee gobolka Gabiley ayaa iscasilay, isagoona iscasilaadiisii ku sababeeyey wasiir ka mid ah xukuumadda. Siduu inoogu soo waramayo mar kale Boqore Axmed.
Gudoomiyihii degmada Geedballaadh Daa'uud Maxamed Cawaale ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Gabiley gebi ahaanba iska casilay xilkii uu ka hayay degmadaasi ee guddoomiyenimo. Sababta ugu weyn ee uu guddoomiyuhu sheegay in ay ka dambayso iscasilaadiisani ayaa waxa ay tahay in uu gebi ahaanba howlihiisii shaqo ka qabsan kari waayey wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse. Guddoomiyaha degmada Geedballaadh Daa'uud Maxamed Cawaale ayaa waxa uu sheegay khilaafka u dhexeeyey isaga iyo wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland in uu bilaabmay tan iyo markii uu 2 bilood ka hor Daa'uud Maxamed Cawaale uu ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee waddanka Finland degmada Geedballaadh, kuwaasi oo mashaariico kala duwan halkaasi ka fulinayey. Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha degmada Geedballaadh uu halkaasi geeyey dawooyin iyo alaabo kala duwan. Waxa uu sheegay Daa'uud Maxamed Cawaale in uu ka gadooday ama ka cadhooday soo dhoweynta uu halkaasi ku soo dhoweeyey ee uu geeyey degmada Geedballaadh guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee waddanka Finland. Sababta ugu weyn ee ka dambaysa iscasilaadiisani ayaa waxa uu guddoomiyuhu ku sifaynayaa inay tahay in uu ka qabsan kari waayey howlihiisii shaqo wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse.
Oo noqotay mid caqabad ku ah taabagalka waxqabadka iyo horumarka degmada Geedballaadh, taas oo markaan ka tallaabsan kari weynay ay noqotay maanta inaan halkan kaga hadallo arrintaas oo ah wasiirka gobolka ama gobolka wasiirka ka soo jeeda inuu degmada Geedballaadh uu halkii wax uga soo kordhin lahaa ama ay waxyaabo badan uu u soo kordhin lahaa oo waxqabada inuu ka hor yimaado wixii ciddii waxqabad ka fulinaysa ama ka wada inuu ka hor yimaado. Waxyaabo badan oo qorshaysnaa ayaa jira oo ay ahayd in wax laga qabto oo wasiirku soo dharaanbixiyo. Ballanqaadkii anagu markii meesha naloo soo magacaabayey aanu la gallay waxaa ka mid ahaa inuu wax nagala qabto waxyaabo badan oo ka mid a kaabayaasha arrimaha bulshada, balse waxqabad halkiisa haba joogee ciddii kale ee wax ka qabanaysay ayaa wuxuu ku noqday caqabad. Taasi waxay maanta aniga nageysiisay shakhsiyan, maadaama ay anaan isaguna yahay wasiirkii maanta ee muddada daabkeeda hayay ee gobolka ka soo jeeday, inaanu howlaha iyagii aanu wadi kari weynay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo waxaa dhacday waqti 2 bilood haatan laga joogo inay noo yimaadeen wafdi ka socda jaaliyadda dibadda oo xubna ka ahayeen guddoomiyaha Finland iyo xogeyaha Sweden. Maalintaa laga bilaabo aanu soo dhaweynay ninkaa guddoomiyaha Finland ee xisbiga Kulmiye si toosa ama targetkiisu wuxuu noqday inuu oo noola afbaxo oo uu yidhaahdo: "Waxaa dadka qaarkood aad u soo dhaweysay ama meesha ciddad ku soo dhaweynayso wax miyaad naga weydiisay?" Maadaama uu ninkaasi yahay xubnaha firfircoon ee jaaliyadda ee dibadda ka shaqeeyo, aanu ognahay howlaha uu xisbiga u hayo, maanaan anagu filayn inuu ninkaa wasiirkii uu si toosa uu arrintaa uga soo horjeesto ama uu uga yimaado.
Waa Boqorne Axmed Cabdi, muuqbaahiyaha caalamiga Somali News, Hargeysa.